Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Iimaan, waa 31 jir. Waxay dhex degnayd magaalada Toronto. Apartmentigeeda ayaa shalay nin oo magaciisa Jeedan la dhaho, 25 sano jiray, gabadhan isku fiicnaayeen, is yaqaaneen, ayaa apartmentada dhexdeeda ku dilay, xabado ku dhuftay gabadhii. Isbitaalka ayaa loola cararay, halkaas ayay ku nafbaxday. Marka waxaan la xanaaqsanahay hadda ninkaas Jayden 25 waa la qabtay, gacantuu ku jiraa dowladda, balse sawir uu leeyahay ilaa hadda lama hayo. Qofka markii la qabto masawir mugshot la dhahayo la qaadaa. Ilaa hadda gabadha marxuumadda ahayd ayaa masawiradeeda meel walba la wadaa, balse daalimka khaa'inka ahaa oo gabadha intuu gurigeeda ugu dhex tagay ku dulmiyey, ilaa hadda anaga masawiradiisa ma heeno. Marka gabar walbo guri degan, gooni u degan, waxaan kaa codsanayaa is ilaali, safetygaaga ilaasho. Ilaahay ha in wada xafida dhammaan anaga dhan iyo adinkaba.
Wahagaag saaxiibyaal, ugu dambeyntii ninkii dilay gabadhii Soomaaliyeed kuna dilay Toronto ayaa gacanta lagu soo dhigay, magaciisana waa la shaaciyey. Haddaba intiini aan la soconin aan idinka dabageeyey, waxaa jirtay gabar Soomaali ah oo shalay lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Gabadhan waxaa la dhihi jiray Iimaan Qaawane oo 31 jir ahayd, waxaana lagu dilay apartment ku taala downtownka Toronto, gaar ahaan meel u dhow wadada Jarvis. Ninka dilay gabadhan Soomaaliyeed ayaa magaciisa lagu sheegay Jaydin oo isagana 25 jira. Booliiska ayaa ninkan xiray, hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Iimaan iyo ninka dilay oo ah Jaydin ay hore isku garan jireen. Micnaha baaritaanka ayaa lagu sheegay in gabadha Soomaaliyeed iyo weliba ninka dilay ay horey isku garan jireen oo ahaayeen dad isgaran jiray, laakiin waxa ka dhexeeyey ilaa hadda lama sheegin inay saaxiibo ahaayeen, inay isqabeen. Waxaasi oo dhan haddii laguu sheegay been ayaa laguu sheegay, waxba kama jiraan. Laakiin booliiska baaritaankoodii waxa ay ku sheegeen in labadan ruux ay isgaran jireen. Wax intaasi dhaafsiisan oo warbixina oo haatan la ogyahay ma jiraan. Warar kale ayaa sheegaya in gabadhan iyo ninkan aysan isgaran jirin, laakiin baaritaanka booliiska ayaa waxaa lagu ogaaday in ninka iyo weliba gabadha Soomaaliyeed ay isgaran jireen. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadina la wadaag, waana ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba horta geerida waa dhadhaminaysaa. Ilaahay khaatimada noo toosi. Adduunkaa cid ku waaraysaa male mogta. Sawirka meesha saaran gabadhan, Allah u naxariisto marxuumadan, waxay ahayd reer Jabuuti. Idil ayaa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Idil waxay ku nooleed Faransiiska. Idil waxaa qabay nin Faransiis ah. Okay, kadib wuu xanuunsaday oo kansar baa ku dhacayoo wuu geeriyooday. Laba guri oo waaweyn oo oday iska dhaqan u ahaa, nin dhaqan u ahayd calaa xaal, laba guri oo waaweyn iyo hanti badan ayuu dhaxal ahaan ayada uga tagay xaaskiisa markuu dhintay. Gabadhii haddaba Idil ahayd, dee muddo markii la joogay nin kale ayay isbarteen, jacayl kale ayay samaysatay, way isguursadeen. Dadka qaar waxay ku leeyihin way isguursadeen, qaar waxay ku leeyihin asxaabun bay ahayn. Way isguursadeen nin kale. Ninka kale marka koley waxaan ku maqlay inuu yahay, waxay ku leeyihiin waa Algeria, koley ajnabi waay. Kan hore oo ka dhintay oo guriga uga dhintayna Algerian waay, sidaan maqlay. Asagana waa ajnabi un. Adi koley ajnabi hadduu Muslim yahay waa la guursan karaa maba diinta Islaamka. Okay, calaa xaal midkii dambey guursatay oo markii ninkii hore ugu dhintay oo hantidii ay dhaxashay, kii ayaa dilay oo su garaacay u garaacay oo madaxa dhulka ugu garaacay. Koomay gashay, isbitaalkiyaa la geeyey, oxygen baa lagu xiray, tacbaan bay ahayd, waana u dhimatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hantidii ninkii horena kansar baa ka dilay oo uu ka dhintay, ayadiina ma calfanno, midkaan kalaa dilay. Gabadhaasi isbitaalkay ku jirtaa. Walaasheed iyo familkeeda oo Jabuuti jiro ayaa oo imaanayaanoo si ay meydkii iyo safaaraddii Soomaali Jabuuti iyo wixii o dhan arrinta waa galeenoo si gabadhii loo aaso. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkan dhowr maray ka cawaaday, dhowr maray dacweysay, dhowr maray waxay tiri ninkaan naftiidan ugu baqayaa intaysan dhiman, naftiidan ugu baqayaa, ninkaan ha layga badbaadiyo, dhibaato badanaan ku qabaa. Dhowr maray sheegtay, laakiin waqtigaa meesha ku ekaa, waa dhimatay. Allah u naxariisto.
Naf walbana waxaa waaye, dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qoray, haddii nin hore uu ka dhintay oo hanti badan ay dhaxashay, hantideeda may ku raaxaysanto, hantideeda ay ku baashaasha, maxaa nin kale u geeyey, maxaa sidaa u geeyey? Diraaxada iyo baashaalka iyo adduunka di guurkana wuu kamid yahay, mogta. Nin wanaagsan haddaa heshid adoo hanti haysta, ama naag wanaagsan haddaa heshid adoo hanti haysta, dee waa subag saxan ku daatay, waa janno janno ku dar waay, mogta. Raaxada lagu sheegaya adduunka waxaaba ka mid aba nin zawj ama zawjo weele wanaagsan. Marka Allah u naxariisto qoyska iyo qaraabada iyo familka ay ka tagteen, sabr iyo maal Allah ka siiyo. Aad baan uga xumahay gabadhaas Soomaaliyeed. Jabuuti de waa Soomaali, mogta. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo aniga Soomaali unbay ii wadayin kule. Marka aad baan uga damqada wallaahi gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabi ah u dilay. Allah u naxariisto.
Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed horta ha badbaadiyo. Waxaad aragtaan laba kiis oo dil ah oo labadaba ka dhacay qurbaha, waa Canada iyo sidoo kale Faransiiska. Muuqaalka aadka loo hadalhayo ee weliba geerida aadka looga naxay, ummadda Soomaaliyeedna aadka u taabatay, waxay ahayd gabadhaas Iimaan Qaawana la yidhaahdo, oo weliba haddeertaan baraha bulshada meel walba loo wadado. Gabadhan kale ee Maxamed Buskud hadduu ka hadlay ee Faransiiska, ayada laftirkeeda waxaan arkayay xogteeda in aad loo wareejinayo, laakiin waxaa ka saameyn badneed gabadhan kale. Waxaa isweydiin mudana waxay tahay, gabdhaheenna Soomaaliyeed nimanka ajaanibta ah inay horto badanaa ganacsi dhex maro wax la garto weeye, inay waxbarasho dhex marto wax la garto weeye, in goob caafimaad oo waxaa weeye markaa iyada shaqo ay ku dhex marto mise goob kale shaqo ay ku dhex martana iyadana wax la garanayo waay. Laakiin gabdhaheenna in ajaanibta kuwooda weliba aysan garanayn backgroundkooda iyo shaqadooda iyo waxay yihiin iyo weliba qofka aysan garanayn, horta sababaha keenay inay la falgalaan mise xiriir hoose xitaa u dhex maro, ani kolley ma garan mana aqaano sababtaas. Kolley ilaa haddeertan waan raadinayaa jawaabteeda. Haddeersan commentiga nagula wadaag. Maalin dhaweytay ahayd markaan kula wadaag, waxaan u maleeyaa bil baa ka soo wareegtay, gabar u dhalatay reer Somaliland oo dalka Ingiriis ku sugan ayaa iyadoo nin weliba qaraabo dhow ay yihiin, ina adeerkeed ah, ayadoo uu qabo oo guriga u joogto oo weliba uu biilanayo oo cunug xitaa ay u dhashay, ayaa nin ay og tahay inuu waxaa weeye ku jiro ee waxaa weeye criminalka dalka iyaga ah, maxkamadda xitaa waxaa weeye ninkaa isaga intii la taagay la xukumay, xabsi ka soo baxay, ay og tahay, ayay intay raacday oo qado u siiyey ayay la jiifatay, oo weliba xitaa cunto yaroo uu siiyey iyo sidoo kale sheeyaal yaroo dhar uu oogaday meel uu oogaday ayay waxaa weye waxay dhaafsatay jirkeedii xalaasha ahaa. Ninkeedii xitaa markay guri kasoo tegaysay ay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaan aadoon u tago qolyo ganacsina dhex marayo, mise waxaan rabaa inaan marketing soo samaysto," maadaama ay ka mid tahay dadyowga guryaha ku ganacsada Soomaalida qurbaha ku nool. Haddaba marka Soomaalida waan fahmi waay sheekadan ah in yani lala falgalaayay qolyahan ajaanibta ah. Soomaalida why do they like obsess, maxay ugu yihiin? Why yani waxaa weeye u jecel yihiin inay ajaanibta dhex galaan? Kolley aniga ilaa haddeertan waan fahmi la ahay jawaabteedana. Waxaan doonayaa Soomaalida ciddi garanayso inay horta ila wadaagto. Muuqaalkan kusoo meeraya waxaa weeye, aniga gabadha miskiinta ay geeriyootay ee weliba gacanka xaq daran ay dishay, Allah u naxariistaan leeyahay. Waddadii kolley haddeertan ay ku dhimatay laftirkeeda waxaan arkaynaa iyadoo qaawan in baraha bulshada lasoo wada dhigayo, ee wax wanaagsan ahayn gabadha muslimadda ah in ayadoo qaawan baraha bulshada lagu faafiyo mise ay geeriyootay. Ilahi subxana wa tacala u gargaaro aakhiri adduunba. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, bal adaan kaaga tagaya aragtidaada, maxay kula tahay arrinkan isaga? Sideen u aragtaa in gabdhaha Soomaaliyeed ajaanibta intay la falgalaan kadibna aan aragno in la leeyahay nin ajaanib gacantiisa ku baxday oo weliba sabab looga dhigay ay ku geeriyootay? Muuqaalka intaan kusoo meeraya, meel gaarsii.